Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha weli doorashadiisa lagu murunsan yahay maamulka Jubbaland, ayaa lasoo warinayaa inuu aqbalay inuu yimaado magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, oo ah madal mucaarad ah oo uu Axmed Madoobe qayb ka yahay. Shirkan ayaa qabsoomi doona 1da bisha soo aadan Febraayo, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa horey u diiday inuu Muqdisho yimaado xilli dowladda Kenya ay waday wadahadallo siyaasadeed oo u dhexeeyey isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Sababtan waxay ahayd baqdin uu ka qabay in Muqdisho lagu xiri karo, laakiin taas beddelkeeda waxaa la xasuustaa in Madaxweyne Xasan tagay magaalada Kismaayo. Axmed hadda waxa uu aqbalay inuu yimaado magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa hadda uma aqoonsana inuu yahay hogaamiyaha sharciga ee maamulka Jubbaland, oo golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa diiday isdoorashadiisii bishii Noofembar 2024. Sidoo kale, waaran soo qabasho ah ayaa Axmed ka yaala magaalada Muqdisho. Haddaba, sidee laga yeelayaa labadan qodob? Xiriiro aan la sameynay xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kooban uga jawaabay labadan arrimood, walow ay waxyaabo badan isbedeli karaan ka hor 1da bisha Febraayo. 1. Midda sharciyadda. Dowladda federaalka weli ma aqoonsana doorashadii Axmed Madoobe, umana aqoonsana inuu madax ka yahay Jubbaland, laakiin shirka uu Muqdisho u imaanayo waa mid la xiriira Golaha Mustaqbalka. Qof weliba oo shirkan imaanaya oo ka socda dhanka Golaha Mustaqbalka waa xubin caadi ah. Ma jiro maamuus ay ku kala sarreeyaan Axmed Madoobe iyo xogayaasha Golaha Mustaqbalka. Shirkana wuxuu dhammaan Golaha Mustaqbalka ula macaamilayaa sida siyaasiyiin mucaarad ah oo la dhegaysanaya taladooda xaaladaha dalka, mana looga hadlayo shirkan wax ku saabsan arrimaha Puntland ama Jubbaland. Sidaas aawadeed isma quseeyaan sharciyadda Axmed Madoobe iyo shirkan, maadaama uusan shirka uga qaybgelaynin Jubbaland ahaan ee uu taasi beddelkeeda uga qaybgelayo xubin ka mid ah Golaha Mustaqbalka. Intaasi waxaan ka soo xiganay xubin sare oo ka tirsan dowladda federaalka, aadna ugu dhow Madaxweyne Xasan. 2. Qodobkii ahaa waaranka soo qabashada. Maadaamuu yahay qodob shakhsi ah oo taabanaya imaatinka Axmed Madoobe ee magaalada Muqdisho, durba dowladda federaalka ayaa lamaha garsoorka u dirtay tala soo jeedin ku saabsan sida loo burin karo warankaas inta uusan Axmed Madoobe imaanin Muqdisho. Waa laga laabanayaa waarankii soo qabashada ahaa si loo ilaaliyo sumcadda maxkamadaha iyo garsoorka dalka, ayuu yidhi mas'uulkan sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee u warramay warbaahinta, kaas oo diiday in magaciisa la shaaciyo. Tani waxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe qashqashaad la'aan ku imaanaya magaalada Muqdisho. Dhanka dowladda federaalka ahna waxay ka badbaadayaan inay Axmed ula macaamilaan sida hogaamiye maamul goboleed oo uu sharciyad ku helo, oo taasi beddelkeeda waxay dowladdu ninkan ula dhaqmaysaa sida xubin mucaarad ah oo ka tirsan urur mucaarad ah oo halkaasi ka dhiibanaya ra'yigiisa.